Xidiga caasimadda waa fanaanka Dayax Dalnuurshe, aadna ugu heesa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu yahay fanaan inta badan waqtigiisa ugu badan ku qaata ka heesidda magaalada Muqdisho. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa fanaan inta badan dagaalo baraha bulshada uga jiray dad social mediaha caanka ah, kuwaasoo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena kula dagaalamaya ama sheegayay inay yihiin fanaanka caasimadda. Ayaan markani ka adkaaday dhalinyaradii sheeganayay inay yihiin xidiga caasimadda. Dayax Dalnuurshe ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay dadka Soomaaliyeed ay aad ugu tilmaameen inuu yahay fanaan inta badan ka adkaaday fanaaniintaasi. Waxa ayna sheegeen intii dagaalkaasi uu socday in fanaankani laga waayo wax hadal ah, isagoo inta badan dadkaasi jawaab ku siinayay repost iyo sidoo kale muuqaallo uu kusoo baahinayo barahiisa bulshada, gaar ahaan barta TikTok uu ku leeyahay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayaa ku sheegay waxyaabo dhowr ah, isagoona yidhi: "Nin askari ka soo bilaabay shaqo oo dhan, caanimada macnaheeda bar bay rabaan ayagoo daraad qaangaaray inuu mid kasta isku baroobeeyo. Jaabkooda ayay tirsan doonaan. Tani waa taariikh ayada isqoraysa." Dayax Dalnuurshe ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad asiga ku kacsan oo ay ishayaan energy waa ka dhammaaday iyo fiidiyo duubis. Asigana maba ka qasrin fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo shaqadiisa inta badan iyo howlihiisa kale iska wata. Keliya TikTok ayuu fanaankan inta badan repost nafta uga qaaday dadka inta badan kula dagaalamaya inay yihiin fanaanka caasimadda, kaasoo inta badan fanaankani uu soo halgamay, sidoo kalena nolol aad u adag ugu soo maray inuu ka dhexayso magaalada Muqdisho, sidoo kalena weligiisna dal shisheeye ku noolaanin. Waxaana dadka qaar ay su'aal geliyeen in fanaanka Dayax Dalnuurshe haddii uu jawaab cad bixin lahaa sida uu xaalka noqon lahaa. Waana ninkani inta badan dadka fanaaniintaasi ka galay silent killer, iyadoo fiidiyo duubis dadkaasi iyo sidoo kale qeyli ay inta badan la dhaafeen, wuxuuna keliya jawaab celin ugu bixinayay repost, kaas oo ku gudbinayo muuqaalada uu ku qanacsan yahay ay soo dhigayaan dadka aad u taageeraya fanaankani. Dayax Dalnuurshe ayaa u muuqda inuu yahay fanaan dadkaasi ay holi waayeen, sidoo kalena ay ka saari waayeen saaxadda fanka iyo inuu yahay fanaanka caasimadda. Wuxuuna fanaankani howlo kale uu inta badan magaalada Muqdisho ku haystaa, isagoona haatan noqday ganacsi. Fanaaniinta kale ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo nolosha dilootay, sidoo kale aan waxba shaqo haysan, fadhiid ah, magaalada Muqdishona habeenba guri ay lahayn ay ku jiiftaan. Dayax Dalnuurshe ayaana xarun ganacsi oo aad u weyn, kuwaasoo inta badan dhalinyar loogu talagalay, ka furtay magaalada Muqdisho, taasoo inta badan lagu iibiyo ayu nuuc dhar walbo ay xiran karaan ragga, kaasoo ninkani usoo kordhiyey timajarayaal halkaasi si casri ah loogu talagalay inay dadka caanka iyo sidoo kale kuwo kale ay ugu jiraan, isagoona fanaankani inta badan uu ka faa'iideysanayo caannimadiisa. Waxaana la tilmaamay inuu yahay shaqsiga keliya ee haatan ku nool magaalada Muqdisho ka faa'iideystay fursadaha soo maray, iyadoona dad badan oo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale fanaaniinta kale ee geyiga Soomaalida haatan joogta fursado noocaan oo kale ay soo mareen, welina aan la arag fanaan ka faa'iideysta oo ku dayda ama noqday sida camal fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo haatan ka miiqday dadka ganacsatada ah iyo sidoo kale fanaan inta badan xoog ku haysta ama baawarkiisa ama amarkiisa uu ka jiro magaalada Muqdisho, kaasoo heesihiisa ay yihiin kuwo aad loo jecel yahay, aroosmankana uu asiga u shidan yahay, inta badanna uu fanaankani u yahay mid ka heesa aroosmankaasi. Waxaana dadka caasimadda ay tilmaameen in fanaanka Dayax Dalnuurshe aroos uusan ka haysan uusan ahayn aroos jira, kaasoo arooskaasi uu yahay mid aan si fiican u dhicin. Waxaana saacadii lasoo dhaafay aad loo hadalhayaa dagaalka aamusnaanta ah uu la galay fanaanka Dayax Dalnuurshe fanaaniinta sheeganayay inay yihiin fanaanka caasimadda iyo sidoo kale kuwa qaabeeleed ah fanaankani ugu soo horjeeday oo dhanka qabiilka ah u jihiyay dagaalkooda. Waxaana haatan lasoo warinayaa in jawaab cad uu ka bixi doono fanaanka Dayax Dalnuurshe dagaalkaasi uu la galay fanaaniinta kale iyo sidoo kale habka uu guuleystay iyo sidoo kale qaacidada uu isticmaala oo ah aamusnaanta inuu wax ku ugaarsado. Xidiga caasimadda waa fanaanka Dayax Dalnuurshe, aadna ugu heesa magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu yahay fanaan inta badan waqtigiisa ugu badan ku qaata ka heesidda magaalada Muqdisho. Ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa fanaan inta badan dagaalo baraha bulshada uga jiray dad social mediaha caanka ah, kuwaasoo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena kula dagaalamaya ama sheegayay.
Inay yihiin fanaanka caasimadda ayaan markani ka adkaaday dhalinyaradii sheeganayay inay yihiin xiddiga caasimadda. Dayax Dalnuurshe ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed ay aad ugu tilmaameen inuu yahay fanaan inta badan ka adkaaday fanaaniintaasi. Waxa ayna sheegeen intii dagaalkaasi uu socday in fanaankani laga waayo wax hadal ah, isagoona inta badan dadkaasi jawaab ku siinayay repost iyo sidoo kale muuqaallo uu kusoo baahinayo barahiisa bulshada, gaar ahaan barta TikTok uu ku leeyahay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe oo qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayaa ku sheegay waxyaabo dhowr ah, isagoona yidhi: "Nin askari kasoo bilaabay shaqo oo dhan caanimada macnaheeda bar bay rabaan ayagoo daraad qaangaaray inuu mid kasta isku baroobeeyo. Jaabkooda ayay tirsan doonaan. Tani waa taariikh ayada isqoraysa." Dayax Dalnuurshe ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad asiga ku kacsan oo ay ishayaan energy waa ka dhammaaday iyo fiidiyo duubis. Asigana maba ka qasrin fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo shaqadiisa inta badan iyo howlihiisa kale iska wata. Keliya TikTok ayuu fanaankan inta badan repost nafta uga qaaday dadka inta badan kula dagaalamaya inay yihiin fanaanka caasimadda, kaasoo inta badan fanaankani uu soo halgamay, sidoo kalena nolol aad u adag ugu soo maray inuu ka dhexayso magaalada Muqdisho, sidoo kalena weligiisna dal shisheeye ku noolaanin. Waxaana dadka qaar ay su'aal geliyeen in fanaanka Dayax Dalnuurshe haddii uu jawaab cad bixin lahaa sida uu xaalka noqon lahaa. Waana ninkani inta badan dadka fanaaniintaasi ka galay silent killer, iyadoo fiidiyo duubis dadkaasi iyo sidoo kale qeyli ay inta badan la dhaafeen, wuxuuna keliya jawaab celin ugu bixinayay repost, kaas oo ku gudbinayo muuqaalada uu ku qanacsan yahay ay soo dhigayaan dadka aad u taageeraya fanaankani. Dayax Dalnuurshe ayaa u muuqda inuu yahay fanaan dadkaasi ay holi waayeen, sidoo kalena ay ka saari waayeen saaxadda fanka iyo inuu yahay fanaanka caasimadda. Wuxuuna fanaankani howlo kale uu inta badan magaalada Muqdisho ku haystaa, isagoona haatan noqday ganacsi. Fanaaniinta kale ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo nolosha dilootay, sidoo kale aan waxba shaqo haysan, fadhiid ah, magaalada Muqdishona habeenba guri ay lahayn ay ku jiiftaan. Dayax Dalnuurshe ayaana xarun ganacsi oo aad u weyn, kuwaasoo inta badan dhalinyar loogu talagalay ka furtay magaalada Muqdisho, taasoo inta badan lagu iibiyo ayu nuuc dhar walbo ay xiran karaan ragga, kaasoo ninkani usoo kordhiyey timajarayaal halkaasi si casri ah loogu talagalay inay dadka caanka iyo sidoo kale kuwo kale ay ugu jiraan, isagoona fanaankani inta badan uu ka faa'iideysanayo caannimadiisa. Waxaana la tilmaamay inuu yahay shaqsiga keliya ee haatan ku nool magaalada Muqdisho ka faa'iideystay fursadaha soo maray, iyadoona dad badan oo dhowr ah oo magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kale fanaaniinta kale ee geyiga Soomaalida haatan joogta fursado noocan oo kale ay soo mareen, welina aan la arag fanaan ka faa'iideysta oo ku dayda ama noqday sida camal fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaasoo haatan ka miqday dadka ganacsatada ah iyo sidoo kale fanaan inta badan xoog ku haysta ama baawarkiisa ama amarkiisa uu ka jiro magaalada Muqdisho, kaasoo heesihiisa ay yihiin kuwo aad loo jecel yahay, aroosmankana uu asiga u shidan yahay, inta badanna uu fanaankani u yahay mid ka heesa aroosmankaasi. Waxaana dadka caasimadda ay tilmaameen in fanaanka Dayax Dalnuurshe aroos uusan ka haysan uusan ahayn aroos jira, kaasoo arooskaasi uu yahay mid aan si fiican u dhicin. Waxaana saacadii lasoo dhaafay aad loo hadalhayaa dagaalka aamusnaanta ah uu la galay fanaanka Dayax Dalnuurshe fanaaniinta sheeganayay inay yihiin fanaanka caasimadda iyo sidoo kale kuwa qaabeeleed ah fanaankani ugu soo horjeeday oo dhanka qabiilka ah u jihiyay dagaalkooda. Waxaana haatan lasoo warinayaa in jawaab cad uu ka bixi doono fanaanka Dayax Dalnuurshe dagaalkaasi uu la galay fanaaniinta kale iyo sidoo kale habka uu guuleystay iyo sidoo kale qaacidada uu isticmaala oo ah aamusnaanta inuu wax ku ugaarsado.